Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kanana hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sida loo xalin lahaa tabashada ay qabaan. Dowladda Turkiga oo bilaabaysa dhexdhexaadin ay u sameynayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qatar oo hoos u dhigaysa taageerada ballaaran ee ay siiso Farmaajo kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble oo la yimid siyaasad cajiiba iyo mucaaradka oo ka yaabsaday. Puntland iyo Jubbaland oo taageeray heshiiskii Rooble iyo midooda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo oo joojiyay burburin lagu hayay iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadla daawaday, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gudanaya waajibaadka qaran ee saaran ee la xiriirta doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ayaa lagu soo waramayaa inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleete Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa labada madaxweyne kala hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan Puntland iyo Jubbaland si looga gudbo marxalada taagan xilligan ee doorashooyinka ku geedaaman. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in iminka asaga uu la wareegay qorshaha doorasho ee dalka, dib u heshiisiinta iyo dardargelinta howlaha xilligan doorashooyinka ka dhiman. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay xaadiraan kulamada xiga ee magaalada Muqdisho ka dhacaya ee looga areysanaya howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ila ku agdhow waxay noo xaqiijiyeen inuu dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland u ballan qaaday in la xali doono wax walba oo tabasho ay qabaan. Ra-iisul wasaaruhuna uu muhiimada siinayo sidii loo sameyn lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, sidaasi darteedna uu codsanayo in cid walba ay ka qeyb qaadato sidii dalka Soomaaliya ay u noqon lahaa xasilooni mid hela ah. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in wadahadalka dhexmaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaruhu uu kusoo dhammaaday isfahan. Qodobada sida adag looga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay doorkiisa ku aadan inuu asagu hogaamin doono wadahadalada gobolkaas uuna dhammayn doono, taas oo Axmed Madoobe uu si weyn usoo dhoweeyey. Sidoo kaleeta Puntland ayaa soo gudbisay cabashooyin ay ka qabto habka doorashooyinka loo maamulayo iyo sida dowladda Soomaaliya ay doonayso inay doorashooyinka gacanta ugu hayso. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowlad goboleedyadu ay door weyn yeelan doonaan intii ay socdaan howlaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland uu miiska u garaacay wax walba oo ay u baahan yihiin inay dowladda dhexe ka helayaan, balse loo baahan yahay inay soo xaadiraan kulamada magaalada Muqdisho. Kulamadan sidoo kaleeto waxaa looga wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa wadaxaajoodka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay sidoo kaleete in la ballaarin doono dadka ka qaybgalaya kulamada doorashooyinka, waxaana ka mid ah saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, si doorashooyinku ay u noqdaan mid miro dhala, taas oo sababtay in Puntland iyo Jubbaland ay soo dhaweeyaan qorshaha ra-iisul wasaaraha. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka laftigeedu ay ra-iisul wasaaraha ku gacan siinayso in labadaas dowlad goboleed arrintooda uu xaliyo, iyagoo ku taageeraya labada dowlad goboleedna cadaadis ku saaraya inay ajiibaan hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah inay soo xaadiraan kulamada magaalada Muqdisho. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in wadahadalka dhexmaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyntii lagu heshiiyey in magaalada Muqdisho kulan la iskugu yimaado, kaas oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe yeelanayaan, ayna ka qeyb galayaan saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo beesha caalamkuna ay door ku yeelanayaan.
Ujeedada ugu weyn ayaa ah in lasoo gebangabeeyo qalinkana lagu duugo heshiiskii Baydhabo ay kusoo gaareen guddiyada farsamada ee dowladda dhexe, gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada, kuwaas oo ku heshiiyey in dhammaan khilaafaadka taagan oo dhan la xaliyo si doorashooyinka loo gudagalo. Kulamada magaalada Muqdisho ka dhacaya waxaa la filayaa inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee xalka rasmiga looga gaarayo tabashooyinka iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee dalka. Dowladda dalka Turkiga ayaa bilowday inay dhexdhexaadiso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda dalka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay ka shaqeyneysaa sidii Soomaaliya iyo Kenya ay iskugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal, iyadoo dacwadda badda ay taallo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa booqasho ku imaan doona Muqdisho iyo Nairobi qoraanta bisha soo socota ee Maarso, iyadoo uu kulamo la qaadan doono madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta bilihii ugu dambeeyey xiriirkooda muusan wanaagsanayn. Soomaaliya ayaana qaaday tillaabo aada u weyn kadib markii guud ahaanba ay jartay cilaaqaadkii qaadkii ka imaan jiray gudaha dalka Kenya iyo sidoo kaleeta diblomaasiyaddii ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sababo la xiriira dacwadda badda oo ay dowladda Kenya doonayso inay si xaqdarra ah uga qaadato Soomaaliya. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si weyn u danaynayo in labada dal ay xal nabdeed gaaraan, dacwadda badduna ay tahay midda ugu weyn ee khilaaf ka dhalisay ee u dhexaysa. Dowladda Turkiga wuxuu dhexdhexaadintan uga faa-iidi doonaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kaleetana Turkiga waxauu Kenya iyo Soomaaliya uu kala dhexeeya xiriir ganacsi oo ballaaran, wuxuuna u arkaa labada dal oo door fiican ka cayaari karaa saameynta qaaradda, gaar ahaana Geeska Afrika, inay muhiim tahay. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan sayrtay codsi dowladda Kenya markii afaraad ay soo dalabatay, kaasoo ku aadan in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda. Ballantuna waxa ay tahay in 15-ka bisha soo socota ee Maarso loo fariisto dhageysiga kama dambaysta ah ee kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn xiisadooda u korortay. Waxay labada dal isku hayaan arrimo muhiima, waxaana la sheegay xilligan in maxkamadda laga warsugayo inay go-aan rasmiya ka gaarto dacwadda badda oo in muddaa soo jiitamaysay. Marka laga soo tago kiiska dacwadda badda, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ajandihiisa waxaa ka mid ah soo celinta xiriirkii xumaaday ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa inay ku guuleysato gebi ahaanba inay meesha ka saarto khilaafaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sibay tiri loogu guuleysto xal waara oo ay labada dal gaaraan, loogana gudbo caqabadaha iminka hortaagan. Turkiga lama oga siduu ugu guuleysan karo qorshaha uu wado ee la xiriirta inuu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Kenya oo siyaasadda ku kala irdhoobay. Dowladda Qatar ayaa hoos u dhigaysa taageeradii ay Farmaajo sii jirtay xilli ay la kulantay cadaadis dhinaca beesha caalamka. Oo isha ugu weyn ee Farmaajo uu taageerada ka helo, waxaa lagu soo waramayaa inay muddooyinkii dambeetay si hoose isku sii dabicinaysay si ay u yareyso saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, maadaama ay la kulantay cadaadis dhinaca beesha caalamka. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar loo sheegay laguna wargeliyey haddii ay jooji weyso faragelinta iyo saameynta ay ku leedahay Soomaaliya in ay beesha caalamku tillaabo ka qaadi doonto, taas oo sababtay inay Qatar dhammaanba hoos u dhigto saameyntii buuxday ee ay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Qatar ay si hoose u taageeraysa Fahad Yaasin, balse aysan xilligan ka dhex muuqan ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashada. Waxaa lagu soo waramayaa inay saameynteeda yeereysa iyadoo isha iyo sheeda ka daawanaysa qaabka ay wax u socdaan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Qatar loogu hanjabay in lagu dari doono dowladaha qaswadayaasha ee Soomaaliya qaska ka wada haddii ay jooji weyso taageerada iyo sidoo kaleeta dadaalada ay siinayso madaxda xilka iminka haysa ee waqtigu ka dhammaaday. Dowladda Qatar 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd dowladda ugu saameynta badan ee Villa Soomaaliya.
Xilliga doorashada ayaa la filayaa inay lacago badan ku bixiso doorashooyinka Soomaaliya, balse iminka iyadoo saameynta doorashooyinka iyo xaaladda taagan ka warqabta ayaa lagu soo waramayaa inay dib u dhigtay ololihii ballaarnaa ee madaxweyne Farmaajo ku taageeraysay. Hoosu dhacan ku yimid taageeradii Farmaajo uu ka heli jiray dowladda Qatar ayaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha laftigiisa ay ka niyad jabisay in doorashada soo socota uu heli karo taageero ballaaran oo uu kula tartami karo musharaxiinta u midoobay sidii madaxweynaha daaqada looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la yimid qorshe ballaaran oo uu kaga yaabiyey mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tegay saldhigga ugu weyn ee mucaaradka ee Hotel Jasiira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo la qaatay mucaaradka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta ku sugan Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda uu bilihii ugu dambeysay booqdo halkaas oo ah buucda ugu weyn ee mucaaradku majaraha dhigteen, islamarkaasna ay talada dalka ka hagayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mid mid u gacan qaaday siyaasiyiinta iyo shacabka ku sugnaa Hotel Jasiira, kuwaas oo intooda badan gacansaarka la leh midooda musharaxiinta. Waxa ugu tegay goobahooda isagoo la sheekaysta xaaladda dalkana talooyin ka weydiiyey. Hotel Jasiira gudihiisa ayaa isbedela ka gadaal markii la arkay ra-iisul wasaaraha oo gaariga kasoo degaya, islamarkaasna gudaha hoteelka usoo galay si uu kulamo ula qaato dhammaan dadka ku sugan goobaha iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka ee hoteelka, halkaas oo uu dadka ugu tegaya goobaha ay ku shaaheynayaan. Tilaabadan ayay mucaaradku si weyn usoo dhaweeyeen, waxayna ku tilmaameen inay tahay furfurnaan siyaasadeed iyo tilaabo kaleeto oo la qaaday. Markii horeeta mucaaradku waxay si weyn uga niyad jabsanaayeen qaabka ay dowladda ku fuli doonto heshiiskii lagu gaaray Hotel Decale, balse arrintan ayaa ah mid iminka si weyn loo soo dhaweeyey, maadaama ra-iisul wasaarihii uu qaaday tilaabo labaad oo isla mucaaradkii uu kula kulmay isagoo kala arrinsanaya dhaqangelinta heshiiska iyo sidii loo wada shaqey lahaa. Mucaaradku waxa ay u arkaan inay tahay siyaasadani mid lagu doonayo xilligan in isku soo jiidjiid siyaasadeed lagu sameeyo dalka, maadaama doorashooyinkii ay dib u dhaceen lala helo doorasho inay dalka ka dhacdo. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in mucaaradku ay si weyn iminka uga rajo qabaan in doorashadu dalku ay noqoto mid la isku haleyn karo, kadib markay kulamo dhowra la qaateen ra-iisul wasaaraha ayna la sheekaysteen. Inkasteete oo aysan mucaaradku weli aysan haysan damaanad qaad caalamiya, haddana waxaa lagu soo waramayaa in niyadoodu ay ka fiican tahay sidii horeete. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadna ku tilmaamay in la tashiyada dadka ka aragtida duwan dowladda iyo la kulmitaanka mucaaradku ay tahay furaha koowaad ee uu dalku ku gaari karo doorasho xor iyo xalaala. Mucaaradka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay si weyn u qaadacayay tillaabo walba oo ay qaado Villa Soomaaliya, taasoo lagu eedeynaya inay ka shaqeynayso danaheeda gaarka iyo in Farmaajo mar kaleeto uu kursiga kusoo laabto. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhammaanba mucaaradka ugu baaqay inay iminka ku kalsoonaadaan xukuumaddiisa, doorashana ay diyaar usoo noqdaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray heshiiskii Rooble iyo midooda musharaxiinta. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka duulaya heshiiskii ay gaareen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda Rooble ayaa si weyn usoo dhaweeyay heshiiskaasi. Puntland iyo Jubbaland laba war saxaafadeed oo ay soo kala saareen ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in dalka doorashooyinkiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxay ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ugu baaqeen in lasii wado dadaalada la iskugu soo dhaweynayo dhinacyada kale aragtida duwan. Puntland iyo Jubbaland oo muddo saacadaha ka arrinsanayay siday ka yeelayaan qaabka ay kaga hadlayaan heshiiska dhexmaray midooda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii soo saaray war-saxaafadeed ay ku muujiyeen labada dhinacba inay soo dhaweynayaan heshiiska. Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeedyada ay soo saareen sidoo kaleeta waxa ay ku sheegeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka xasiloonidiisu ay u noqon lahayd mid waarta. Waxa ay ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen inuu sii wado dadaalada ku aadan sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd, loogana gudbi lahaa caqabadaha iyo ismariwaaga doorasho ee ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan cid walba oo u arkaan inay xalka Soomaaliya ka shaqeynayso. Waxay sidoo kaleeto hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in midooda musharaxiinta door laga siiyo doorashooyinka, si ayay yidhaahdeen doorashadu ay u noqoto mid daahfuran oo dadka oo dhan ay ka wada qayb galaan. Labadan maamul ayaa horey shuruudaha ay ugu xireen dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd in Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgeli doonin shir aan wax doora laga siin mucaaradka Soomaaliya, taas oo ka dhigan iminka inay kasoo dhawaadeen meeshoodii horeete, ayna doonayaan in dowladda ay xoojiso taageerada mucaaradka looga baahan yahay in doorasho ay qabsoonto. Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojiyay burburin lagu hayay iskuulkii Hoyga Xamar. Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tillaabo aad ay usoo dhoweeyeen ardada iyo macalimiinta iyo maamulka iskuulka Hoyga Xamar oo habeen horeeta burburin ay ku sameeyeen ciidamo dowladeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay amar degdega ku siiyeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta in la joojiyo burburinta lagu hayo iskuulka, waxayna wacad ku mareen in tillaabo sharciya laga qaadi doono cid walba oo arrintaasi ku lug lahayd. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha iskuulka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu amar buuxo ku bixiyo in la joojiyo burburinta lagu hayo iskuulka, islamarkaasna ardada Soomaaliyeed jaaniskooda loo siiyo inay waxbarashadooda sii wataan. Sidoo kaleeta taliya Xijaar ayaa sheegay in mas-uuliyadda cid ay qaadan doonto, tillaabana laga qaadi doono ciddii arrintaasi hogaaminaysay. Isla dowladda oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa lagu soo waramayaa inay xilkii ka qaaday taliyihii qeybta Low iyo Caddo oo la sheegay inuu qeyb ka ahaa dadka shakhsiyaadka ee halkaasi burburiyey. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay in mas-uuliyad sarsare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaana xafiiska madaxweynaha, ay arrintaasi ku lug lahaayeen, iyagoo ganacsatada qaar ee Villa Soomaaliya ku agdhowna ay doonaysa inay halkaasi ka dhistaan goobo ganacsi iyo hoteelo intii ay burburiyaan iskuulka Hoyga Xamar, taas oo si weyn dadku ay carro uga muujiyeen. Si kasteetaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa cadaadis kadib iyo sidoo kaleeto fariimo uga yimid shacabka Soomaaliyeed waxa uu amray in la joojiyo burburinta lagu hayo iskuulkan oo hoy ugu ahaa ardo badan oo Soomaaliyeed oo 3000 gaaraya, kuwaasoo waxbarasho ka heli jiray. Iskuulka Hoyga Xamar ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha taariikhiga ah ee dalka muddo badan kasoo shaqaynayay, waana iskuul ka mid ah iskuullada ugu faca weyn Soomaaliya oo ay in muddoaba ardada fari wax ku dhigan jireen xilligii dowladaha ay ka jireen dalkeena, gaar ahaana dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ahna gabar Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa inay mooshin cunaqabateyn ka gudbisay amiirka dalka Sacuudiga. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid a Koongareeska Mareykanka waxaa la sheegay in baarlamanka dalka Mareykanka ay u gudbisay mooshin ka dhana amiirka dalka Sacuudiga. Mooshinkan cunaqabateynta ee la saarayo amiirka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka dambeeyey kadib markii CIA da Mareykanku ay xaqiijiyeen in amiirka Sacuudiga uu lahaa amarka dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii dalka Sacuudiga u dhashay ee lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga ee gudaha dalka Turkiga. Amiirka Sacuudiga ayaa dhankiisa beeniyey eedda loo soo jeediyey ee ah inuu bixiyo amarka lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, waxaana dilkiisa baaris kala duwan uu soo maray iyadoo xiliyo kala duwanna uu soo qaatay. Cunaqabatayntan ayaa waxaa la sheegay in baarlamanka dalka Mareykanka ay qaadaadhigayaan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay tahay tillaabada Mareykanka uu kusoo bandhigay in dilkaas uu ka dambeeyey amiirku in lagu cinqaabo amiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaasna cunaqabatayn lagu soo rogo. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay isla xisaabtan iyo wax ka qabasho in lagu sameeyo tillaabada gaboodfalka ee uu sameeyey amiirka wadanka Sacuudi Carabiya. Inkasteeto oo aan la ogeyn sida cunaqabatayntan ay u dhaxalgal u tahay una suurtagelayso, haddana waxaa la sheegay Ilhaan Cumar ay qortay warqad ay ku cadaysay mooshinkan, islamarkaasna ay baarlamanka dalkaasi ay uga dalbanayso in cunaqabatayn lagu soo rogo amiirka wadankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Warkii Waad ka daawanayseen Garaad TV. Intaas intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.